Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa telefishinka Bidhaan TV, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda maanta magaalada Muqdisho? Yay tahay ciddii isku dagaalaysa oo qoryaha isku qaatay? Halkee la isku dagaalayaa? Mucaaradkii oo furka tuurtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dalka iskaga tegey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Mar kale soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo ku soo gaaray muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii sheergarayso nana la wadaagto saaxiibada kaleete ee u baahan xilli kasta iyo goor kasta dhacdooyinka, waraysiyada iyo warbixinada ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku biloawno dhacdada maanta ka socota magaalada Muqdisho oo qoryaha laysku qaatay ayaa lagu dagaalamayaa isgoyska Tarabuunka, xaafadihii ku yiilay ee dadka maatada ay degnaayeen, waxaana saaki u ruqaansaday xisbiga Xasan Sheekh ee dhuli iibinta iyo barakicinta u qaabilsan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo waqti xaadirkani go'doon ku ah African Village, xaafadda loo yaqaano, oo dhammaan ayaga ee meel ay ka baxaan aanan jirin. Ku dhowaad in ka badan 300 oo maleeshiyaada oo askar ah ayaa go'doomin geliyey ciidankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u soo diray in dhulkaasi la banneeyo. Halka lagu dagaalamayana waa ex garoonka horeete ee Horseed. Hase yeeshee waqti xaadirkani damaca ganacsatada lacagaha waaweyn wadato ayaa markaani soo hunguriyeysay, balse xabad noolnool iyo dhishiikaha ayaa halkaasi laysku adeegsanaya. In saacada 8 saacadood ka badan ayay waddadaasi u xiran tahay. Maleeshiyaadka sida gaarka u difaacanayo barta ay degan yihiin iyo madaxweynaha iyo askartii uu soo diray oo halkaasi waqti xaadirkani go'doon ku ah oo aana madaxa geli karin, bal iska daayo kuwa waqti xaadirkani ku sugan ayaana madaxa ka soo bixi karin xaafadaasi. Ilaa iyo hadda waxaa socdo dhaqdhaqaaqyo gurmudyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyaadkaasi oo dhinacyo kala duwan ka imaanayo. Dagaalka ayaa saacado badan qaatay. Ma jirto wax warbaahin oo loo ogolaaday inay gudaha u galaan oo dagaalkaasi dhinacyada kala duwan ay isku hayaan inay soo tabiyaan. Warbaahinta ayaa gebi ahaanba loo diiday in ay gudaha u galaan, bal iska daa inay kaamirooyinkooda qaataan, waxaa loo diiday in ay xitaa moobeelle ay wax ku duubaan. Isu socodka waddooyinka gala xaafadaasi ayaa gebi ahaanba bandow laga dhigay. Saacado in ka badan 8 saacadood ayaa bandow ah xaafadaasi, waxaana la arkaya baraka xoogan ee dadka ay wadaan deriska iyo hooyooyinka aanan xabadaha u nugulnayn oo lagu dul dagaalamayo. Dhanka kale, caruurtii iyo haweenkii iyo gabowgii ayaa qudhooda ayagana xaafadaha laga saaraya. Dagaalkani ayaa la qorsheynaya sida ayba tahayba saacadaha soo socda inuu adkaan doono oo laisku adeegsan doono xabado noolnool haddii ay maleeshiyaadka fuulay xaafadda loo yaqaano African Village ee Tarabuunka ku taalo ee waqti xaadirkan ay ka dagaalamayaan. Dhinaca kale, mucaaradka ee shalayta ay ku kala tageen wadahadalkii miiska u saarna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxa ay ku hadlayaan hoteelka loo yaqaano Hotel Jaziira oo shirar uga socdaan mucaaradka iyo sida ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay u wajihi doonaan. Dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa halkaasi ka socdo, war-saxaafadeed adag ayaana laga filayaa saacadaha soo socda, balse horaantii ayay mucaaradka waxa ay sheegeen inaysan ogolaan doonin sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo wax uga wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan arkayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isdiiwaangelinayo, taasi beddelkeeda mucaaradka ayaa waqti xaadirkani ka carooday waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu sameeyey. Dhacdadana ay tahay dhacdo fariin ah oo loo diray mucaaradka iyo saaxiibada kaleeto ee markaani garabka siinayo. Shalaytu wuxuu ahaa shirkii kama dambaysta ah, waxaana la doonayay in dastuurkii la bedelay ee lagu soo celiyo halkiisa. Sidoo kaleeto ee guddiga doorashooyinka ee waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo asaga keliya xirxirtay in la furfuri doono oo qaybo badan loogu dari doono mucaaradka iyo dadyowga waqti xaadirkani ka diidan Xasan Sheekh Maxamuudi sida wax u wado. Laakiin siyaasaddii ayaa markaani isla soo guurtay, waxaana magaalada Muqdisho ay geli doontaa bilooyinka soo socdo dagaallo foolka fool ah. Madaxweynaha ayaana markaani diyaar u noqday inuu la dagaalamo cid kasta ay iskuday ku samaynayso gudaha magaalada Muqdisho.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho, waxa uuna safarkiisa ku tegay carriga iyo South Africa, asaga oo halkaasi uga sii gooshi doono magaalooyin kaleete ee markaani uu doonayo in uu la soo hadlo ciidamada ee markaani loo soo dirayo ee AUSSOM loo yaqaano ee soo gaari doona magaalada Muqdisho. Lama yaqaan mana la ogo safarka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku aaday carriga iyo South Africa. Ilaa iyo haddana lama shaacinin safarkaani waxa uu daaran yahay, balse war saxaafadeed ayaa ka soo bixi doono saacadaha soo socda safarka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya halkaasi uu ku tagay. Dhinaca kaleeto, dagaalka ka socda Tarabuunka oo waqti xaadirkani dhimashada iyo dhaawaca aan la xaqiijin karin, ilaa iyo hadeertaan aan la garan karin sababta waqti xaadirkani oo dagaalkani oo usii kululaanayo iyo cidda ka dambayso, ayaa ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo saaray warqad bartiisa Facebookna kusoo qoray. Waxa uuna sheegay inuu ka xun yahay dagaalka waqti xaadirkani ka socda Tarabuunka, inuu aada uga xun yahay, dowladda federaalk ee Soomaaliyana dhulboobkii ee si xoogan ee waqti xaadirkani ee usii bilowday, ilaa iyo haddana madaxweynaha uu ku foogan yahay dhulboobka iyo ka ganacsata dhulka ee aad iyo aad waqti xaadirkani usii baahay. Walow madaxweynaha dhulalka oo waqti xaadirkani ula wareegay dhulal kaleete ee dadka ganacsatada ay si xooga dadka iyagoo ciidamo wato ay duldhigayaan ayaa ka socda magaalada Muqdisho, uusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxba ka ogeyn. Tan iyo saakay isu socodka Tarabuunka iyo wadooyinka soo gala ayaa gebi ahaanba ay xiran yihiin, waxaana socda buuq iyo qalalaaso iyo mudaaharaadyo dhinacyo kala duwan waqti xaadirkani lasoo warinayo. Hase yeeshee African Village ayaa ku dhowaad 300 oo askari ay maleeshiyaad ah oo halkaasi iskugu tegay ay saaran yihiin. Ilaa iyo hadeertaan in ka badan 100 ilaa iyo 150 askari ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay ayaa halkaasi xabsi guri ku ah, meel ay u dhaqaaqi karaanna aysan jirin. Haddii ay dhacdo inay ka soo baxaan xitaa madaxa ayaa laga wada tooganayaa, oo African Village ayay ciidamadii fuuleen maleeshiyaadka oo doonayo inay iska dhiciyaan ciidamada waqti xaadirkani soo weeraray xaafadda ay deganaayeen dadkani maatada ah, walow ciidamada halkaasi ku jira ay yihiin kuwii dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida aan ilawareedyo aan ku helayno. Hase yeeshee xaafadani ayaa laga iibiyey ganacsato lacago waaweyn wadato. Madaxweynahana waxa uu siiyey ciidankii iyo baaldooskii xaafadaasi dadka ka bixin lahaa. Ku dhowaad 200 oo boos ayaa lagu tilmaamaa dhulka waqti xaadirkani laysku haysto ee laga barakicinayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dadkeedii halkaasi deganaa. Waxaa halka ku dagaalamaya waa ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamadii dowladda oo ka gadooday oo maleeshiyaad ah, walow waqti xaadirkani amar culus oo duldhigay taliyaha gobolka Banaadir Macali Mahdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu arrintaani soo afjaro, walow amar lagu siiyey haddii ay dagaalka ay joojin waayaan in dhammaantood madaxa laga wada toogto oo aan loo aabayeelin. Waana amar madaxweyne waqti xaadirkani, waana qaadasho. Hase yeeshee dhacdadaani ayaa ah tii ugu darneyd ee magaalada Muqdisho oo lagu dhex dagaalamayo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo laisku adeegsanayo hubkii ay lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida goobjoogayaal ay noogu warrameen, waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani go'aano kala duwan ay qaadanayso, xaafadana ay ka dhigeen bandow, isu socodkii xaafadana gebi ahaanba uu joogsaday, walow lasoo warinayo dadkii xaafadaasi deganaa inaysan ayaga xitaa aysan ka bixi karin, bal iska daayay kuwii haweenka ahaa ee dhallaanka ahaana loo diiday inay dhawaaqa xabadda ay ka bixiyaan caruurta iyo gabowga halkaas ku jirta. Daawadayaal dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhan waxaa inagula soo wadaagi doonaa wararkeena xiga hadduu eebbaweyne raalli ka noqday. Halkaani ayaan kusoo tegi doonaa dhacdo kasta oo ka timaado isgoyska Tarabuunka ama ex garoonka horeete ee Horseed ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad halkaasi isku aruursaday ee ka goostay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kuu muhiima inaad subscribe tirahayd si uu kuugu soo dhaco xilli kasta iyo goor kasta barnaamijyada halkaani aan kusoo teginno. Aad baad u mahadsantiin.